Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suurat alfatxi tafsiirkeedii. Waxaa noo dambeysay dadkii acraabta ahay oo nebiga calayh isalaatu wasalaam dagaalkii uu galaya ka haray, kadibna jeclaaday in khaniimooyinka wax laga siiyo, laguna yidhi waxaa rabtiin Ilaahay hadalkiisa inaad baddashiin, namana raacaysiin. Ayaguna ay ku yidhaahdeen bal taxsuduunana, waad naxaasidaysaan. Laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima maa fii quluubihim calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Ilahay wuxuu nooga warramayaa inuu mu'miniinta ka raalli noqday markii ay Nebi Maxamed la mubaayacoodeen geeddii hoosteedii, baycatu Ridwaan baycada lagu magacaabay. Waxna waa ka soo taabannay sulxulxudaybiya sababtii ay ku dhacday baycadaas, oo waxay ahayd nebiga calayh isalaatu salaam markii uu yimid Xudaybiya isagoo raba inuu cumraysto ayaa fartiin u timid inuusan soo geli karin Maka. Dabeed nebigu wuxuu u diray isna Cuthmaan ibnu Cafaan oo meesha dadkiisa ku badnaayeen. Cumar waa ka cudur daartay oo wuxuu yidhi nimankan waa og tahay colaadda iyo dagaalka naga dhexeeya, meeshana dad quman kuma lihi anigu, laakiin Cuthmaan ha la diro, isagaa meesha maarata dad u joogaan. Cuthmaan baa marka la diray. Cuthmaan marka waxay yidhaahdeen adugu iska dawaaf oo cumradaada iska dhammayso. Isna wuxuu yidhi Nebi Maxamed oon ogeyn anugu ma dawaafi karo. Way celiyeen. Marka waxaa la faafiyey marka Cuthmaan waa la dilay. Nebigu wuxuu yidhi marka baycaan gelaynaa oo Cuthmaan haddii la dilay annagana waxba nagama harayaan, 1400 ay ahaayeen, anaana mubaayacada u galayano gacantiisa waa taas. Sidaasa beecadu marka ku timid oo Ilaahay uu raalli uga noqday. Kadibna markay ogaadeen waa soo daayeen. Heshiiskiiyaa marka sida ku dhacay, waana kolley qiso maaragtay ku timid saxiixa oo xadiis baa aada looga hadlay dadkii galay heshiiska iyo waxyaalo badan oo nabiga calayh isalaatu wasalaam markii ay u imaanayeen Quraysh oo heshiiska la gelaya, marbaa nin baa soo baxay oo hebel saasuu yahay, ninkaas waa laga faallaynaya. Markii dambe waxaa soo baxay nin la yidhaha Suhayl ibnu Camrin. Markaasuu nebigu yidhi qad sahula amru, magaciiyaa tafaa'ul laga sameeyey, arrinkiisna waa fududaaday. Suhayl marka wiilkiisa oo muslimaa jiray oo xirxiran meeshaa lagu soo tuuray in loo celiyo muslimiintii. Suhayl wuxuu yidhi kana baycada yacni heshiiskeenna ka mid ah in la ii celiyo, oo waxaa ka mid ahayd qodobada lagu heshiiyey ama bunuudda in wixii muslimiinta ka taga oo gaalada gala inaan la soo celin, wixii maaragtay muslimka u tagana in loo soo celiyo gaalada. Arrintaa marka rag baa ka xanaaqay, Cumar ibnu Khadaab iyo waxay yidhaahdeen lima naqbalu daniyata fii diinina, maxaan u aqbalaynaa waxa liita, arrintaas maarata nama qabato. Nabigana alay isalatu salaam wuxuu yidhi sidaana maaragtay heshiisku yahay. Sidaasay marka hawsha ku dhammaatay. Ilaahay baa marka fatxi ka waday. Baycatu Ridwaan dadkii gala marka 1400 dhammaantood janna loogu bishaareeyey sida axaadiista nebiga ku timid. Laqad radia allaahu, laqad xaqiiqa radia allaahu, alla raalli buu ka noqday can ilmu'miniina, mu'miniinta, id yubaayicuunaka, markay kugula mubaayacoonayeen Nebi Maxamedow, taxta shajarati, geeddii hoosteedii. Shajaradaas marka shajara Samura Geedka la yidhaahdo sarmaanka, maarata Soomaalidu u yaqaaniin, baa mubaayacada lagula galay. Sanadkii dambe markay saxaabadu u yimaadeen inay cumraystaanna waa la ilowsiiyey, oo sidaan geeddaas hadhow wax kale aysan uga dhalan oo lagu fidnoobin waa la waayey. Matanay ahayd, matanay ahayd, khadkay ka baxday. Laqad xaqiiqe radia allaahu, alla raalli buu ka noqday, can ilmu'miniina, mu'miniinta, id yubaayicuunaka, Nabi Maxamedo markay kuula mubaayicoonayeen, taxta shajara, geeddii hoosteedii. Facalima maa fii quluubihim, alla wuxuu ogaaday wixii qalbigooda ku jiray oo runta ay sheegayeen iyo ballanka ay oofiyeen iyo samci wa taaca adeeceen Nebi Moxamed. Faanzala asakiinata, deganaan iyo xasil baa Ilaahay soo dejiyey, calayhim, korkooda, qalbigoodii baa la dejiyey oo tuma'nina lagu dejiyey. Wa ahaabahum, alla wuxuu ku abaalmariyey, fatxan qariiban, fatxi dhow, oo waa wixii suluxaas la heshiisiiyey muslimiintii iyo gaaladu ay heshiiyeen. Khayr fara badan baa ka dhashay oo ilaa maaragtay soo gaaray Khaybar iyo fatxu Maka. Dadkii qaarkoodii baa islaamay awal maaragtay gaalada ahay. Fatxigaas dhow baa yimid. Marka fatxigaasna wuxuu ka dhashay heshiiskii la galay oo dadkii baa isdhex maray, sheekaystay, maaragtay wax isweydaarsaday. Facalima maa fii quluubihim, alla wuxuu og yahay waxaa qalbigooda ku jiray min alsidqi waalwafaa'i walsamci waataaca. Faanzala asakiinata calayhim, deganaan baa Ilaahay ku soo dejiyey korkooda. Wa ahaabahum fatxan qariiban, wuxuuna ku abaalmariyey furasho dhow. Wa maqaanima kahiiratan, iyo khaniimooyin fara badan, ya'khuduunahaa, oo ay qaadanayaan. Khaniimooyin maaragtay ka sii dambeeya oo dagaallo badan bay galeen ilaa maaragtay markii dambe loo gudbay Ruum iyo Furus. Wa maqaanima kahiiratan, wuxuu kaloo Allah ku abaalmariyey khaniimooyin fara badan, ya'khuduunaha, ay qaadanayaan. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday haddana yahay ahaana doonaa, casiizan, alla uunkiisa ka adag oo cizi iyo khalabo leh, xakiiman, falkiisa uu wanaagsan yahay, waxa uu jidaynayo iyo waxa uu maaragtay xarimayo labadaba xakiim buu alla ku yahay. Wacadakum allaahu, alla wuxuu idiin yaboohay, maqaanima kahiira, khaniimooyin fara badan, ta'khuduunaha, aada qaadanaysaan. Waa jamiicu lmaghaanim ilaa qiyaami saaca wixii muslimku gelayo. Waa wacdi Ilaahay. Haddii laga run sheego, diinka la haysto oo ikhlaas iyo daacad la helo, qalabada Ilaahay muslimiintu siinayo. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, kataba allaahu laaglibanna ana wa rusulii. Wacadakum allaahu, alla wuxuu idin yaboohay, maqaanima kahiiratan ta'khuduunaha, qaniimooyin fara badan oo qaadanaysaan ilaa qiyaami saaca. Facajala lakum haadihi, middaan buu idiin soo dedejiyey. Waa fatxu Khaybar sida mufasiriintu u badan yihiin, ayadaa loo soo hormariyey. Wa kafa aydiya annaasi cankum, dadkii gacmahoodiina waa idinka manciyey oo inay dhib idiin geystaan ayagu dagaal iyo dhibay ku tala galeen, laakiin Ilaahay baa celiyey. Wa kafa aydiya annaasi, dadkii gacmahoodiibuu Alla reebo oo idinka celiyey, cankum, adinka wax dhiba idima gaarsiin. Walitakuuna aayatan lilmu'miniin, waxaas Alla wuxuu u sameeyey, facala maa facal, litakuuna aayatan lilmu'miniin, inay calaamad u noqoto iyo astaan dadka mu'miniinta ay ku cibro qaataan Ilaahay qofkii raaca inuu xifdinayo oo u gargaarayo, cadowga uga gargaarayo, iyadoo ay tiradiisa iyo ay yar tahay cadadka uu haysto, inay dadku marka ogaadaan caaqibada inay ayagu leeyihiin. Walitakuuna aayatan lilmu'miniin, inay mu'miniinta u noqoto astaan iyo calaamad iyo sumad. Wayahdiyakum siraadan, inuu idinku hanuuniyo waddo mustaqiiman toosan, maadaama amarkii Alla u hoggaansanteen oo aad Nebi Moxamed raacdeen oo aada waafaqdeen. Wayahdiyakum siraatan mustaqiiman, litakuuna aayatan lilmu'miniin waliyahdiyakum siraatan mustaqiiman, inuu idinku hanuuniyo waddo toosan. Wa ukhraa lam taqdiruu calayha, wa ukhraa yacni khaniimo kale, lam taqdiruu calayha oo aadan awoodinina, qad axaata allaahu bihaa, oo Alla uu idiin koobay oo idiin fududeeyey oo adinka laydinkaga dhigay wax laydinku arsaaqo. Qaar waxay ku fasireen waa Khaybar oo nimankii ka tegay Madiina oo iskugu aruursaday Khaybar oo hub iyo saanad fara badan iyo hanti meeshaa la tegey. Khaniimooyin baa laga helay fara badan, dhul badan baa laga qabsaday. Wa ukhraa yacni khaniimo kale, lam taqdiruu calayha aadan awoodinina adinku, qad axaada allaahu bihaa, laakiin Alla uu idiin koobay oo idiin yasiray. Wa kaana allaahu, Alla wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin qadiiran, wax kasta Alla awooda oon waxba culays aysan ku ahayn. Walow qaatalakum aladiina kafaruu lawallow aladbaara uma laa yajiduuna waliya walaa nasiiraa. Waa bishaaro midaan mu'miniinta loogu bishaaraynayo hadday iska hor yimaadiin mushrikiintii iyo mu'miniinta, Ilaahay inuu u gargaarayo ay jabi lahaayeen oo wax u hiiliya aysan jiri lahayn. Walow qaatalakum, hadday idinla dagaalami lahaayeen muslimiinay, aladiina kafaruu waxa gaaloobay, lawallawuu waxay jeedi lahaayeen aladbaara, dabooyinkay jeedi lahaayeen oo baqay dhabarka la jeedi lahaayeen. Uma laa yajiduuna ma aysan heleen weliyan wax u gargaara oo arrintooda tawaliya, walaa nasiiran iyo wax u hiiliya midna ma aysan heleen, oo dhabarkooda yani garabkooda laga bixi lahaay, adinkuna waa ku durdurinayadeen. Walow qaatalakum aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay hadday idinla dagaalamaan muslimiinay, lawallow waxay jeedi lahaayeen aladbaara, dabooyinkay jeedi lahaayeen dhabarka, oo ma adkaysan karaan muslimiinta, wejiga ma sii karaan oo iskama celi karaan. Uma laa yajiduuna, markaas ay jeediyaan dhabarka, ma aysan heleen weliyan wax arrimahooda tawaliya, walaa nasiiran iyo wax u gargaaro u hiiliya. Sunnatallaahi waa Ilaahay waddadiisa, allatii qad khalad min qablu, hadda ka hor tagtay. Waa sunnadii Ilaahay iyo caadadiisa khalqigiisa hadday kufri iyo iimaan ay dagaalamaan in muslimka gargaarka la siiyo oo gaalada laga adkaado waa wax jira oo hadda ka horna waa la soo maray, wayna imaan doontaa. Muslimiinta Beder oo ay ka tiro yaraayeen markaan haddeer oo ay joogaan ama Khaybar ama Maka furashadeedii 10,000 aa timid fatxu Maka. Awalna Beder 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, kunna waa ka hor timid, waana ka adkaaday. Walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla, idinkoo yar baa Ilaahay idiin gargaaray. Gargaarka Ilaahay marka isagu hub iyo saanad iyo xeelad iyo xoog kuma yimaado, ee waa ciddii Ilaahay u hiiliyo. Sunnatallaahi, arrinkaas waa sunnadii Ilaahay in maaragtay laydinkaga gargaarayo gaalada Allatii sunnadaasoo qad khalad tagtay min qablu hadda ka hor. Walan tajida ma helaysid lisunnati illaahi Ilaahay waddadiisa tabdiilan bedelitaan, wax bedeli kara ma leh. Sidaasay maaragtay u adkaanayaan muslimka dhabta ah. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kaiiratan biidni illaah, waa Ilaahay doonistiisa. Wa huwa aladii kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum bibatni Makkata min bacdi an adfarakum calayhim wa kaana Allahu bima tacmaluuna basiira. Tan waa gallad Ilaahay uu ku galladaysanayo mu'miniinta markii uu mushrikiinta rabtay inay dhabar jebiyaan oo iyadoo heshiiskii la wado inay gadaal ka soo mareen ilaa 80 qof oo ree Maka ah baa gacanta lagu dhigay iyagoon waxba dagaal ridin. Ilaa 1400 meeshaan joogto waa ka tiro badan yihiin. Muslimiintuna wax dagaala lama gelin, hala sii daaya layidhi maadaama heshiis faraha lagula jiro. Wa huwa alle alladii waa Allaha kafa manciyey oo reebay aydiyahum gaalada gacmahooda cankum adinka, wa aydiyakum gacmihiinana reebay canhum gaalada bibadni Makkata Maka caloosheeda iyo waadigii ku yiilay, min bacdi an adfarakum calayhim markuu Alla libinta idinka siiyey. Dafarku waa haniimadii, yani waa guushii iyo khalabadii oo aad ka guulaysateen oo gacanta ku dhigteen. Kadib baa marka Ilaahay gacmihiina idinkana joojiyey oo aadan waxba ka taabanina, ayaguna uu idinka celiyey. Wa huwa alle alladii waa Allaha kafa aydiyahum gaalada gacmahooda celiyey oo manciyey cankum adinka muslimiinta ka celiyey, wa aydiyakum gacmihiinana celiyey oo manciyey canhum ayaga bibadni Makkata Maka caloosheeda min bacdi an adfarakum calayhim markuu Alla idinka guulaysiiyey korkooda oo aad gacanta ku dhigteen. Wa kaana Allaahu Alla wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiiran alla u jeeda oon waxba ka qarsoonayn. Asagaa marka Ilaahay labadaba kala celiyey si ay u hirgasho heshiiska la gelayo. Hum aladiina kafaruu wasaduukum can ilmasjid alxaraami walhadya mackuufan an yabluga maxilah. Ilahay wuxuu nooga warramayaa mushrikiintii Carbeed oo Quraysh iyo wixii la socday in uu Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii ay ka celiyeen inuu cumraysto oo beytka Ilaahay galo. Hum ayagu mushrikiintu waa aladiina kafaruu, waa kuwa gaaloobay, wasaduukum idinka celiyey can ilmasjid alxaraam masjidkii xurmada lahaay, waalhadya mackuufan hadyigana idinka celiyey mackuufan isagoo ku xabisan an yabluga maxilahu booskii loogu talagalay oo in lagu gowraco ahaad ayagoo laga celiyey hadyigii. Waa kuwaas wey mushrikiintu. Hum mushrikiinta Quraysheed aladiina kafaruu waa kuwa gaaloobay, wasaduukum can ilmasjid alxaraam masjidkii xurmada lahaana waa idinka celiyeen idinkoo ku xaq leh oo in aad ku cibaadaysataan ku talagalay bay idinka celiyeen. Waalhadyana waa celiyeen, saduukum alhadya mackuufan hadyiga isagoo ku xabisan oo lagu celiyey an yabluga maxilahu in booskiisii uu gaaro. Taasna marka waa dulmi iyo baqyi ay sameeyeen iyo canaad. 70 geela ay saxaabadu wateen oo ay ku talagaleen cumrada inay maaragtay gowracaan. Walowlaa rijaalun rag mu'minuuna ee Ilaahay rumeeyey wa nisaa'un haween mu'minaatun ayaguna Alla rumeeyey haddaysan jirin kuwaas lam taclamuuhum aadan ogeynina mu'miniinay an tada'uuhum inaad ku joogsataan fatusiibakum ay idinku dhacdo minhum xaggooda Macaratun ceeb iyo yaxyax bigayri cilmin adinkoon ogeyn. Haddii sidaa ay dhici lahayd, yacnii waxbaa imaan lahay, laakiin waxaa jooga Maka dad mustadcafiina oo meeshii ku haray oo aan u taag waayey inay soo hijroodaan oo meeshii ku jiray. Laakiin haddii la kala sooci lahaay oo iyaguna dhinac ay u bixi lahaayeen, kaafiriintuna dhinac u bixi lahaayeen, kuwaan gacanta la saari lahaa. Dadkaasaa laakiin loo daayey oo maadaama ay isku dhex jiraan in muslimkaas uusan dhib soo gaarin. Aayaddaa marka waa arrin aad la yaab low, dad maaragtay muslimiinah oo gaalo ku dhex jira ayaa laga ilaaliyey in aan waxba lagu taaban. In marka si cashwaa'i ah ama aan loo abdayin in maaragtay dadka maaragtay wax layskaga dhifto arrin sahlan maaha. Waa arrin maaragtay laysku qabsanayo oo xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala qof beri ah oo aan dembi lahayn in maaragtay qof kale in loo qabto arrin saxa ma aha. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Walowlaa rijaalun, rag haddaysan jiri lahayn, mu'minuuna mu'miniina wa nisaa'un mu'minaat iyo haween mu'minaada, lam taclamuuhum aadan ogeynina muslimiinay, an tada'uuhum inaad ku joogsataan oo laysaan. Wadciga waxaa looga cabiray markii wax lagu istaago ayaa wadci loo isticmaala. An tada'uuhum marka inaad ku istaagtaan oo laysaan, fatusiibakum minhum oo ayaga xaggooda idinkaga soo gaarto, idinka asiibto, macaratun ceeb iyo fadeexo iyo yaxyax, bigayri cilmin weliba idinkoon ogeyn. Liyudkhil allaahu alla inuu geliyo fii raxmatihi naxariistiisa man yashaau ciduu doono, oo Ilaahay wuxuu ugu talagalay dad meeshaa ku dhex jira in la badbaadiyo, qaar gaaladii ka mida laftigooda inay islaamaan baa Ilaahay ogaay. Marka waxba dagaal laguma qaadin, heshiiskaana iska yimid. Liyudkhil allaahu fii raxmatihi man yashaa, alla inuu naxariistiisa geliyo ciddii uu doono, oo dad baa islaami doona oo meeshan ku jira, kuwan kalena inaan waxba la gaarsiin. Low tasayaluu hadday soocmi lahaayeen gaaladu oo muslimiinta ka soocmi lahaayeen, lacadabna aladiina kafaruu minhum, kuwa gaalooboo ka mida waa cadaabi lahaydin cadaaban aliiman, cadaab xanuun badan oo idinkaa laydinku sallidi lahay, markaasaa si fool xun u lay lahaydin. Ilaa 1400 oo hubaysan wey, hadday marka dagaal ku tala galaan wax badan bay maaragtay baabi'i lahaayeen, laakiin Ilaahay baa kala celiyey. Low tasayaluu waa hadday soocmi lahaayeen kaafiriintu oo mu'miniinta ka soocmi lahaayeen, lacadabnaa waa cadaabi lahayn aladiina kafaruu minhum, kuwa gaaloobo ayaga ka mid ah cadaaban baa cadaabi lahayn aliiman xanuujiya. Id waqti baa cadaabi lahayn jacala uu yeelay aladiina kafaruu kuwa gaaloobay fii quluubihim quluubtooda waxaa la geliyey alxamiyata kulayl iyo anafo, xamiyata aljaahiliya, jaahiliyadii kulaylkeedii. Markay diideen nebiga markii heshiiska lala gelayay bismi illaahi araxmaani araxiim buu ka bilaabay, ma naqaana yidhahdeen annagu. Waxay kaloo diideen Muxamadun rasuulullah, rasuulkaas ma naqaana, waxay yidhahdeen Muxamed ibnu Cabdillaah noogu qor, waa diideen, waa inkireen. Marka waa xamiya oo jaahiliya ah. Id wakti baan cadaabi lahayn jacala uu yeelay alle aladiina kafaruu kuwa gaaloobay fii quluubihim quluubtooda uu geliyey alxamiyata anafo iyo santaag, xaqa ay ka kibreen inay rasuulka magaciisa aqbalaan oo ay wax ku qaataan heshiiskaas iyo bismi illaahi araxmaani araxiim magaca alle ay diideen, waa xamiya, santaag iyo maaragtay kibir ay kibirsan yihiin, xaqdiidnimo ku jirta, xamiyat aljaahiliya, Jaahiliyadii kulaylkeedii. Faanzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi, alla wuxuu ku soo dejiyey deganaanshadiisa iyo xasilkiisa rasuulkiisa, wa cala almu'miniina, mu'miniintana waa lagu soo dejiyey, waa la qaboojiyey, wax dagaala inuusan dhicin. Wa alzamahum, alla wuxuu u doorta oo laasimiyey kelimata taqwa, kelimada taqwada. Waxaa lagu fasiray qowlu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu ullah. Ayagu marka waa diideen kelimadaas mushrikiintu, magacii nebigana waa diideen. Wa alzamahum, alla wuxuu laasimiyey muslimiinta kelimata taqwa, kelimada maaragtay taqwada. Wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha, kaanuu waxay ahaadeen muslimiintu axaqa biha, kelimadaas kuwa mudan, wa ahlaha, ayagaana ahal iyo munaasab u ah oo kaga habboon kuwan mushrikiinta ah. Kaanuu axaqa biha, kelimadaas ayagaa mudan muslimiintu, wa ahlahaa, ayagaana ahal u ah. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday bikulli shayin, wax kasta, caliiman, alla ku cilmi badan, oo qofkii mutaysta hidaayada iyo khayrka iyo midka sharta mutaysta labadaba Ilaahay waa kala yaqaanaa, waa caliim. Laqad sadaqa allaahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa allah aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba. Aayaddan waxay ka hadlaysaa nebiga calayh isalaatu wasalaam markii uu Madiino joogay wuxuu ku riyooday isagoo gelaya Maka oo dawaafaya. Saxaabadii buu u sheegay arrintaas isagoo Madiino jooga. Markii ay yimaadeen marka Xudaybiya, qof kasta wuxuu dhahaya ru'yadii nebiga baa dhaboobi doonta, waana cumraysan doontiin. Laakiin markii celintan ay dhacday oo Quraysh ay diiday in maaragtay sanadkan la cumraysto, heshiiskanna uu dhacay, ayay waxay yidhaahdeen soo nama dhihin waad cumraysanaysiin, beytka Ilaah baad dawaafaysiin adinkoo madaxa gaabsanaya ama xiiranaya? Markaasuu nebigu yidhi haa, laakiin ma waxaa idiin sheegay in sanadkan ay tahay? Sanadkan miya? Maya. Marka waa imaan doontiin waana dawaafi doontiin. Sidaasaana dhacday oo sanadkii dambe oo toddobaad, sanadkan lixaad waa la laabtay. Heshiiskaa wuxuu ahaa sanadkan inaan la cumraysan, laakiin sanadka ku xiga inay soo cumraystaan, 3 beri keliya ay joogaan, wax hubana aysan soo qaadan. Saasaa lagu heshiiyey. Sidii marka sanadkii toddobaad cumratulqadaa baa lagu magacaabay. Cumradaas heshiiska u dhacay baa lagu yimid. Laqad xaqiiqee sadaqa allaahu, alla waa u rumeeyey rasuulahu, rasuulkiisa Muxameda, alru'yaa, ru'yadii ku riyooday waa rumeeyey, bilxaqi, iyadoo dhab ah oo jirta, oo waxay ahayd latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa allah, Masjid alxaraam baa geli doontaan, aad gelaysaa haddii alla yidhaahdo in shaa allah. Marka waa taxqiiqu alkhabar wa tawkiidi. Aaminiina, adinkoo aamina markaa gelaysaan, muxalliqiina ru'uusakum, adinkoo madaxiina xiiranaya, wa muqasiriina, qaarna uu gaabsanayo. Ilaa labadaba waa bannaan tahay in madaxa la xiirto cumrada ama xajka ama la gaabsado, laakiin waxaa fadli badan in timaha la xiiro, oo saddex mar buu nabigu u duceeyey raxima allaahu almuxalliqiin. Qaaluu walmuqasiriin, kuwa gaabana gaabsadana u ducee. Markaasuu nabigu yidhi allahuma arxam ilmuxalliqiin. Mar labaad, mar saddexaad allahuma arxam ilmuxalliqiin. Markii afaraad uu yidhi walmuqasiriin. Laqad sadaqa allaahu, alla wuxuu u rumeeyey rasuulahu alru'yaa, Ru'yadii uu arkay buu rumeeyey bilxaqi, iyadoo dhab ah. Latadkhulunna, waxaad gelaysaa, almasjid alxaraam in shaa Allah, haddii Alla yidhaahdo, aaminiina, adinkoo aamin ah oo wax baqdina aysan jirin, muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin, adinkoo madaxiina xiiranaya ama gaabsanaya labada dhinacba, laa takhaafuuna, waxna aadan ka cabsanayn, wax cabsiya beledkaas iyo qof ha ka cabsanaysin ma jirto. Facalima maa lam taclamuu, Alla wuxuu ogyahay wax aadan ogeynina, oo waxaan khayrkan iyo maslaxadan Maka in sanadkan laydinka celiyo lixaad oo sanadka toddobaad aad soo gelisiin adinku ma ogeynina. Facalima, Alla wuxuu og yahay, uu ogaaday, maa lam taclamuu, waxaadan idinku ogeynina. Fajacala, Alla wuxuu yeelay, min duuni daalika, arrinkaas sokadiisa, fatxan qariiban, furasho dhow baa Ilaahay idin siiyey, oo in aada heshiiskan la gashaan kabacdina aada futuuxaadkii kale ay sidaa u socdaan. Jacala min duuni dalika fatxan qariiban, furasho dhow. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih wa kafaa billaahi shahiida. Waa bishaaro mu'miniinta loogu bishaaraynayo in Nebi Moxamed loo gargaarayo cadowgiisa iyo dadka jooga dhulka dhan. Huwa Alle aladii, waa Allaha, arsala rasuulahu, rasuulkiisa Maxameda soo diray, bilhudaa, hanuun la soo diray, bilcilmi naafic waalcamali saalix. Shareecadu waxay ka kooban tahay cilmi iyo camal, cilmiga sharciga ah oo saxiixa ah iyo camalka sharciga maqbuulka ah, labadaasba marka waa lala soo diray. Huwa aladii arsala rasuulahu, Alla waa midka rasuulkiisa la soo diray, bilhudaa, hanuun, wa diini alxaqi, iyo diin dhab ah, liyudhirahu cala addiini kullih, diimaha o dhan inuu ka sara mariyo. Liyudhirahu waa inuu ka sara mariyo oo muujiyo, cala addiini kullih, adyaanta oo dhan, hadday yihiin maaragtay ahlu kitaab oo nasaaro iyo yahuud, carab iyo cajam, kulligood waa liyudhirahu cala addiini kullih, wax alla wixii adyaan dhulka yaalloo dhan buu ka sara marinayaa. Wa kafaa billaahi shahiidan, Allah ugu filan markhaati inuu rasuulkiisa yahay, asagaan u gargaarayo, cid kale ugama baahna. Ayuu markay leeyihiin lasta mursalan, wa kafaa billaahi shahiidan, meelo badana Qur-aanka ku timid, Ilaahay baa kugu filan markhaati, cid kale waxba ugama baahnid. Muxamadu rasuulu allah wاladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa Nebi Muxamed inuu rasuul xaqa yahay, saxaabadiisana ayagana dad aada loo ammaanay oo maaragtay tilmaamo dhowr ah lagu tilmaamay bay ayaddan sheegaysa. Muxamadun, Nabiyullaahi Muxamed, rasuulullah, waa rasuul Ilaahay uu soo diray. Waaladiina macahu, dadka la jira oo raacay, ashidaau cala alkufaar. Tilmaanta koobaad waa gaaladay ku adag yihiin, ruxamaau baynahum, dhexdoodana muslimiinta waa isku naxariistaan. Waxay la mid tahay acizatin cala alkaafiriin, waxaa la mida ashidaau cala alkufaar. Ruxamaau baynahumna waa adilatin cala almu'miniin, mu'miniinta waa ku jilicsan yihiin, waa u dabacsan yihiin, waa u naxariisanayaan, gaaladana waa ku adag yihiin. Muslimka quman waa midkaas. Muxamadun rasuulullah, Muxamed waa rasuulka Alloo xaq ah. Waaladiina macahu, dadka la jiroo raacay asxaabtiisa, ashidaau cala alkufaar, gaalada kuwa ku adag. Ruxamaau baynahum, dhexdoodana waa isku naxariistaan oo waa isku jilicsan yihiin. Mu'minka saasaa looga baahan yahay. Taraahum, waxaad arkaysaa, rukacan sujadan, iyagoo rukuucsan oo sujuudsan, Oo camalkooda salaada aad buu u tiro badan yahay, rukuuc iyo sujuud. Taraahum, waxaad arkaysaa saxaabadaas, rukacan, iyagoo maaragtay waa jamcu raakic, iyagoo rukuucsan, sujadan waa jamcu saajid, iyagoo sujuudsan, yabtaguuna fadla min Allaahi wa ridwaanan. Salaadaas markay tukanayaan iyo cibaadaadka kale waa yabtaguuna, waxay raadinayaan oo dalbayaan, fadlan min Allah, ixsaan Ilaahay xaggiisa ah, wa ridwaanan, iyo raalli noqosho oo Ilaahay uu raalli ka noqdo. Wa ridwaanan min Allaahi akbar, jannada asaa ka qiimo badan, Ilaahay ridihiisaa ka weyn. Yabtaguuna fadlan min Allaahi wa ridwaanan, waxay raadinayaan Ilaahay tafadulkiisa iyo ixsaankiisa iyo raalli ahaanshihiisa bay raadinayaan. Siimaahum, sumadooda iyo calaamadooda, astaanta lagu yaqaano, fii wujuuhihim, wejigooda ayay ku taallaa, oo khushuuca iyo tawaaduca wejigoodaa laga dareemaya iyo nuurka, min athari sujuudi, sujuudda raadkeedii, sujuuddii baa ka muuqata oo maaragtay iftiinkii baa wejiga maaragtay ka muuqda cibaadadaas ay samaynayaan. Siimaahum waa calaamadoodu, fii wujuuhihim, wejigooda ayay ku taallaa, min athari sujuudi, sujuudda raadkeeda. Dalika mathaluhum fi tawraat, kaas marka calaamaddaasi waa mathalkooda iyo tusaalahooda iyo sifadooda iyo tilmaantooda fi tawraat, kitaabkii Towraad ahay. Wa mathaluhum fi linjiil, tusaalahooda iyo mathalkooda kitaabka Injiil, ka zarcin, wuxuu la mid yahay abuur ama maaragtay badar, akhraja, soo bixiyey, shad'ahu, mataantiisii ama faraakhiisii. Carabiga shadigu waa laantu markay sidaa u soo baxdo, midda kaloo ka baxda baa loo isticmaala. Laba laamood, saddex, afar a mararka qaarkood soo baxaysa. Wa mathaluhum fi linjiili, sifadooda iyo tilmaantooda kitaabka Injiil, ka zarcin bay la mid tahay abuur, akhraja, soo bixiyey, shad'ahu, laantiisii ama maaragtay mataantiisii, fa aasarahu, markaasuu xoojiyey midkii kale laantii, fastaklada, markaasuu adkaaday, intuu barbaaroo dheeraaday ayuu fastaklada adkaaday, fastawaa, waa sinmay oo waa kaamil buu noqday, calaa suuqihi, jiriddiisii baa xoogaysatay. Yucjibu zuraaca, wuxuu cajabgeliyaa oo maaragtay ay ka helaan dadka maaragtay beeralayda ah. Zuraac waa yucjibu lkufaara, kan kusoo marna zaaric ninkaas beertu markay isqabsato oo si fiican u baxdo, markaas aad buu u farxayaa qofka beeralayda ah. Marka tilmaantii saxaabada nebiga ay ku lahaayeen Towraad iyo Injiil baa lagu tilmaamay, ka zarcin akhraja shad'ahu fa aasarahu, xoojiyey oo caawinay, fastaqlada, adkaaday, fastawaa calaa suuqihi, jiriddiisii maaragtay ku dhammaystirmoo kaamil noqday. Istawaa waa kamula. Yucjibu zuraaca, beeralayda ayaa maaragtay u cajab gelinayaa waxa sidaa u soo baxay. Liyagiida bihim alkufaar, si uu u carogeliyo iyo ciil alkufaara, gaalada. Hayd waqlud yani waxaan u jeedaa haydku waa ciilka iyo carada. Liyagiida bihim alkufaar, in maaragtay gaalada uu maaragtay ciil geliyo. Wacad allaahu, alla wuxuu u yaboohay, aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati minhum, dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid oo ayaga ka mida, makfiratan buu u yaboohay. Wacad allaahu makfiratan aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati minhum, dembigoodii in la dhaafo, wa ajran cadiiman, iyo abaalgud weyn oo hawaab wanaagsan oo janno lagu abaalmariyo inay helaan. Saxaabada nebiga marka Aad iyo aad baa maaragtay axaadiista uu nebiga maaragtay u sheegay inaan saxaabada nebiga wax laga sheegin. Laa tasubuu asxaabii fawaladii nafsii biyadih low ana axadakum anfaqa mila jabali Uxud dahaban ma adraka mudda axadihim walaa nasiifa. Saxaabadayda ha caayinin ui nebigu, Ilaaha waxaan ku dhaartay nafsadaydu gacantiisa ku jirtee, mid idinka mida hadduu bixiyo buurta Uxud oo dahab ah. Buurta Uxud dadka tagaa arkay, waa buur aad maaragtay u dheer oo intaasoo kilomitir ku fadhida. Buurtaasoo dahab hadduu bixiyo, maa adraka mudda axadihim, hal mud oo ayaga ay bixiyaan ma gaari karo, walaa nasiifahu, xataa nuskeed ma gaari karo mudkii. Maxaa yeele xilligaas ay ayagu wax bixinayeen ama dagaalamayeen waa xilli maaragtay aad loogu baahnaay oo maaragtay muslimiintu ay yaraayeen, hantiduna ay yareen. Dadkii markaas wax bixiyey xataa la mid maahana la saxaabadii ka dambeysay. Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wa kulan wacd allahu alxusnaa. Laakiin isku meel lama joogo. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat alxujuraat waa madaniya, madiinay ku soo degtay. Ayaantan waxaan wadnaa Madiina suuradihii ku soo degay, maadaama Maka aan soo wadnay muddo badan. Hadda maaragtay Madiina ayaa maaragtay hadda suuraddan iyo tii ka horreysay iyo tii ka sii horreysay, suuratu Muxamed laga soo bilaabo, madani bay ahaayeen. Aayaadkeeduna waa 18, 18 aayadood. Suuradaha madaniga waxay had iyo jeer ka hadli jireen in ay ka hadlaan bacdu tashriicaat, waxyaala dadka loo jidaynayo ama mucaamalaad dadku ay ku dhaqmayaan, akhlaaqiyaadka iyo waxyaalaha muslimiinta looga baahan yahay. Suuraddan marka waxaa lagu bilaabay aadaab muslimiinta lagu edbinayo in nebiga calayh isalaatu wasalaam aysan ka hormarin hadalkiisa ama qowlkiisa, inaan waxba laga hormarin ee asaga laga warsugo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Waxaa kaloo suuraddu ka hadlaysaa aadaab kale oo ah nebiga markii lala joogo in aan codka kor loo qaadin, iyadoo la weyneynayo nebiga, la ixtiraamayo maqaamkiisa, sida dadka loola hadlayo inaan loola hadlin ee hoos loo gaabsado warka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Waxaa kaloo suuraddu ka hadlaysaa aadaab khaas ah oo mujtamaca muslimiinta la amray in waxyaalaha maaragtay akhbaarta ah dadka maaragtay dhexdooda maraya in la hubsado khabarka markaas soo dhacay, inaan la qaadqaadin ilaa laga hubsado. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waxay suuraddu ugu yeertay dadka muslimiinta hadday wax dhex maraan in la dhex galo oo heshiis iyo sulux la dhex dhigo, kii markaas u hoggaansami weysana in dhinac laga noqdo. Waxay suuraddu ka digtay dadka mu'miniinta ah in maaragta lagu jees-jeeso, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdeen. Waxay kaloo aad dadka loo nacsiiyey kiibada iyo xanta iyo tajasuska la isjaajuuso iyo malaha xun. Waxaa intaa lagu bedelay makaarim alakhlaaq, waxyaalo wanaagsan dadka inay maaragta la yimaadiin oo aan waxyaalaha xumaanta aan lagu dhaqmin. Tanaabuska ka mida, naynaas xun iyo inaan laiskugu yeerin. Waxaa lagu khatimay suuradda in laga waramo dadkii maaragtay acraabta ahay Oo iimaankooda uusan saldhigan ee afka kaliya maaragtay ka yiri, nebiga ku galladaysanaya iimaankoodaas oo dhahay annagu muslimiinaan nahay, inaysan weli isla hayn oo iimaankoodii uu dhantaalan yahay, looga baahan yahay iimaan dhab ah iyo ikhlaas iyo camal wanaagsan. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulih uma lam yartaabuu wajahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili allahi ulaa'ika hum saadiquun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, waa aadaabtii ugu horeysay oo muslimiinta lagu edbinayo sida ay ula dhaqmayaan nebiga inay tahay ixtiraam iyo weyneyn iyo tacdiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tuqadimuu, ha hormarinina, bayna yaday illaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa ha ka hormarinina, oo hadalladiinna iyo waxaa ku hadlaysiin ha ka dambeeyeen oo ha raaceen Ilaahay iyo rasuulkiisa. Ha degdeginina marka ashyaada ha ku degdeginina ee sugta. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa ha ka hormarinina qowl iyo ficil midnaba. Bacdu mufasiriinna waxay yidhaahdeen ha dhihinina khilaafa alkitaabi wasunna. Wattaquu llaaha, allana ka cabsada wixii uu idi amray ama wixii uu idinka reebay. Ina allaha alla samiicun, waa alla maqlid badan aqwaashiinna, caliimun, haddana niyooyinkiinna iyo xarakaadkiinna iyo dhaqdhaqaaqiinna ku cilmi badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, waa aadaab labaad oo la diidan yahay nebiga in laga kor mariyo codkiisa. Laa tarfacuu aswaatakum, codkiinna saraha uga qaadinina, fowqa sawti nnabiyi, nebiga codkiisa ha ka sara marinina codkiinna. Inkastoo sabab nusuul ay yani aayaddan lahayd, haddana waa caam oo Abu Bakr Asidiiq radia allaahu canhuma ayaa wafdi Banu Tamiim ka mida nebiga u yimid. Abu Bakr marka wuxuu yidhi: amir ilqacqaac ibna Macbad, ninkaas rasuulka allo madax looga dhigo. Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yidhi: bal amir ilaqrac ibna Xaabis, may ninkaas laga dhigo. Nabigii aan waxba madax ka dhigin bay ayagu yidhaahdeen. Abu Bakr marka wuxuu ku yidhi: maa aradta ilaa khilaafii, Cumarow ma doonaysid inaa ikhlaaftid moogii wax kale. Cumar wuxuu yidhi: maa aradtu khilaafaka. Marka waa doodeen ilaa codkoodii uu sare u maray. Markaasaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi. Midda hore laftigeeda waa sidaasoo kale lagu fasiraa inay isku mid yihiin qisada, ilaa waa ka hormariyeen hadda isagoo nebigu aan waxba magacaabin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muminiinta oo laa tarfacuu aswaatakum, codkiina ha ka sara marinina, fowqa sawti الnabiyi, nebiga codkiisa ha ka sara marinina kiina. Walaa tajharuu lahu, ha la jahrinina oo kor ha ugu dhawaaqinina, bilqowli, hadalka, ka jahri bacdikum libacdin, qaarkiin qaarka kale sida uu codka ula jahrayo. An taxbada acmaalukum, waxaa laga baqayaa camalkiina inuu burburo oo baaba'o, wa antum laa tashcuruun, adinkoon dareensanayn inuu camalku idinka baaba'ayo, sidaasaa laga cabsanaya. Marka codkiinna ha ka sara marinina codka nebiga. Walaa tajharuu lahu, ha la jahrinina, bilqowli, hadal, ka jahri bacdikum libacdin, qaarkiin qaarka kale sida uu codka ula dhawaaqayo. An taxbada acmaalukum, khashyata an taxbada acmaalukum, iyadoo laga cabsanayo camalkiina inuu baaba'o, wa antum laa tashcuruun, adinkoon dareensanayn. Nabiga waxaa la rabaa in loola hadlo si degan oo ay ku jirto tacdiim iyo maaragtay hoos u dhigid. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan, horaan ku soo marnay Suuratu Nuur.
Marka waxaa loo reebay codka in kor loo qaado, waxaa laga cabsanayaa in camalkii uu baaba'o. Waxaa jira nin saxaabiya oo la yidhaha Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas oo aada codkiisa u dheeraay, khadiibul ansaarna la dhihi jiray, nin maarata afhayeenahoo codkar ah. Aayaddaa markay soo degtay wuxuu yidhi: ana aladii kuntu arfacu sawtii calaa rasuuli illaahi, ana min ahli الnaar, xabida camali. Anaa layga wadaa aayaddan oo igu soo degtay, camalkaygina waa baaba'ay. Gurigiisu iska fadhiista marka isagoo murugaysan. Markaasuu nebigu tabay, markaasaa la yidhi guriguu joogaa. Markii loo sheegay ayuu nebigu yidhi: bal min ahli aljanna, waa ahlujanna ninkan. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: fakunaa naraahu yamshi bayna adhurina wa naxnu naclam annahu min ahli aljanna. Wuxuu ku soconaya dhexdeenna annagoo og inuu ahlu janno yahay. Yowmu alyamaama, dagaalkii Musaylimat alkadaab, ninkii nebinimada sheegtay, maalintii dagaalkiisa uu dhacay oo lala dagaalamay, ayaa saxaabada qaarkood xoogaa ay jabeen. Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaasaa yimid asagoo maaragtay kafantiisii marsaday xaanuud wax la yidhaahdo udug dadka maarata meydkaa la mariyo. Kafantiisii uu labistay, markaasuu xaanuudkaas mariyey. Markaasuu ku yidhi: bi'sa maa tacuuduuna aqraanakum, faqaatalahum xataa qutil. Waxaa uga caado yeelaysiin dadka idinla maaragtay ayniga ah, aqraanta idii ah, asaagiina ah baa xun. Waa dagaalamay ila laga dilay. Marka waa kaas halkaasuu shahaaduu helay. Ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illaah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa lahum makfirat wa ajrun cadiim. Ina aladiina dadka yaguduuna aswaatahum, codkooda hoos u dhigaya, cinda rasuuli illaah, rasuulka alle agtiisa, waa dadkii aayadda ka maaragtay ku dhaqmay oo codkoodii hoos u gaabiyey markay nebiga la joogaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina imtaxana allaahu quluubahum litaqwa, waa dadka quluubtooda Ilaahay ku imtixaanay oo lagu tajrubeeyey cabsida alle. Lahum makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa ajrun cadiim, iyo abaalgud weyn. Bishaaro. Ina aladiina dadka yaguduuna aswaatahum, qadigu waa hoos in codka loo dhigo. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina, waa khafdu sawt. Ina aladiina yaguduuna aswaatahum, dadka codkooda u dhigay hoos, cinda rasuuli illaahi, rasuulka agtiisa, ulaa'ika kuwaas aladiina waa dadka imtaxana allaahu quluubahum, quluubtooda uu ku imtixaanay, litaqwa, Allah ka cabsi, oo dad laga dhigay ahal inay u yihiin in maarata imtixaankaas ay ku guulaystaan. Akhlasahaa lahaa wa jacalahaa ahlan wa maxallan, qulubtooda waxaa ahal looga dhigay alla ka cabsi baa lagu imtixaanay. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun cadiim, iyo abaalgud weyn. In aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Wallahu aclam.